Deegaanka Maxamed Ugaas waxa uu ku yaallaa dhinaca hawdka magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Balliweyn, waana deegaan ay degan yihiin dhulkiisa dad xoolo dhaqato ah. Tuulada Maxamed Ugaas ayaa ka mid ah dhulka gobolka Togdheer ee ugu caansan dhaqashada fardaha, oo ka mid ah xoolaha ugu qiimaha badan ee ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Wakhti aanu ku sugnayn deegaankaasi waxaanu la kulannay fardo badan oo samaynayay dhoolatus, islamarkaasina tartan dhex marayey.
Keliyuhuna way xanuunaa, dibaduna way daalaan.
Goormaad barta aduu farda fuulka?
In badan waa fuushanaa.
Haye.
Dee waan fuushanaa in badan.
Madan baad fuushanaa?
Haa, ilaa 11 jirkaygii ilaa 42-kii waa imisa? Taa weeye 33.
33 sano.
Haa. Ayaan fuushanaa.
Faraskaad wadato ee sanka cadle maxaa la dhahaa?
Hoo Xamar hoohad.
Fardooyin soo qaybsamaa garanaysaa? Bal noo kala sheeg magacyooyinta taqaani.
Ashkir, Xamar.
Haye.
Adiga maxay ku leeyihin nima kuwani?
De anigu faras u bay yihiin.
Casaanun bay kuu yihiin adiga. Kani waa Xamar, kana waa Ashkir.
Haye.
Baroorku wuu maqan yahay.
Waa gartay.
Bulaaluuna waa maqan yahay.
Waa gartay.
Ashki bahalka lagu yidhaaho caynabkuna waa maqan yahay. Imisaa maqan?
Afar ba maqan.
Dukaanowgee.
Shan.
Ashkir iyo Xamar.
Toddoba.
Waa caynkaa wey. Baroorku waa laba nooc.
Haye.
Mid wuu xaragoodaa, dhirtuu iska rabaa, qodaxdu ma qabato.
Waa gartay.
Midna waa ka buruburood kale, afar midable, oogada sariyo adhaxdu weynaatay.
Haye.
Waa kii lagu gebyayey.
Haye.
Markaa kaasaa ugu wanaagsan oo dee waa ka baabuurtaba jiidha dee.
Daawadayaal, halkan imika waxaan barbar taagannahay mid ka mid ah fardaha deegaankan. Faraskan waa faras sankiisu uu cad yahay. Fardaha noocana maxaa la dhahdaa?
Ashkir baa leeyahay.
Aduu farda fuul intaad hayd imika?
Anigu in dooran ah.
Faraska maadaa leh?
Haa.
Adaa iska leh. Waa tahay. Deegaankan Maxamed Ugaas wuxuu caan ku yahay fardaha oo ka mid ah xoolaha ugu sharafta badan ee la dhaqdo, isla markaasina wax badan dadka u tara. Oday Careef oo ka mid ah odayaasha deegaanka Maxamed Ugaas ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ka warramay deegaankan iyo ilaa xilliga lagu dhaqanayay fardaha.
Deegaanka magaalada Maxamed Ugaas oo ka tirsan degmada Beledhi, gobolka Togdheer, waxaan waxoogay warbixinaa ka siinayaa saxfadda Ariel TV. Marka deegaankan ilaa iyo 58 sannadood ilaa 59 sannadood ayay tuuladana dhisnayd. Waxay ahayd riijimadan Balliweyn tuulooyinkii ugu horreeyey ee la aasaasay ayay ka mid ahayd. Balidhiig ayaa ka horreysay wax tuulooyin iyo magaalada leeyaa Dabaqabad. Inta kale iyadaa ka weyn, intaa gobolka Togdheer u dhexaysa ilaa Qoryaale ilaa Balidhiig iyadaa ugu taariikh horreysay, insha Allahu tacaala. Markaa deegaankan waa deegaan aad iyo aad u cajaayiba, waa deegaan xoola daaqeen wanaagsan leh. Deegaankan tuuladan dadka degaa waxay fardaha ka soo jeedeen, waa aasaaskii ugu horreeyey ee soo jiritaankoodu. Waxyaabahay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah ee gobolkan Togdheer loogu saaciday reerka halkan degaa waa qaybta fardaha dhaqashadooda. Cismaan baan jareeye waqaan cuduuda naafoomin, cadceed baa fardaha noo dhashay oo waa cawo adduun. Waxa weeye gabaygaa Maxamuud Daalin taariikhdu tirinayey taariikh aad iyo aad iyo aad u fog bay ahayd. Marka waxa weeye ilaa iyo taariikhda intaan anigu ka taariikh qaatay, waxa weeye fardahan soo jireen bay ahaayeen. Waa deegaankana lagu yaqaanaa dadka degan inay fardaha saacidaan oo aanay gacantooda ka bixin, insha Allahu tacaala. Maantana sidii bay ugu dhaqan yihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV.